Iyo waxaan sidaan kaaga jawaabo su-aashaadii, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa ay dhalay oday caan ahaa, Aadan Dhakhtar. Marka dadka intooda badan waxay yaqaaneen ina Aadan Dhakhtar, oo marka qofka ina Aadan Dhakhtar igu yeedhaa waxaan u qaataa qof ama aabbahay kalgacayl u haya ama taariikh nololeedkaygii wax ka og oo aan shalay un aanay baranin markii aanu ama wasiirka ahaa ama meelahan aan joogay. Marka inaan Dhakhtar baa la yidhaha. Aadan Dhakhtar wuxuu ahaa oday caana, wuxuu ahaa odayaashii dhidibka u aasay, seeska u sameeyey caafimaadka Somaliland. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay odaygii caafimaadka ama aabihii caafimaadka. Raggii ugu horreeyay wax bartay buu ka mid ahaa. Cadan buu wax kusoo bartay. Marka taariikhdeedu ma jirteen haddii aan aabahay jirin. Waxaa fursad u helay ama nasiib u helay in markii aan yaraa, iyadoo aanay jirin iskuullo, haddana guriga iyaga ay marwalba jireen ama buugaag ama kutub ama dad wax ku baranaya ama dhalinyaro wax ku baranaysa ama caruur aanu jaar nahay ama ehel nahay oo guriga wax loogu dhigayo oo macallino imanayo. Maadaama aan inan yar ahaa oo aan iskuulle iyo waxaas jirin, dee dad inamadaa yaryar ee wax loo dhigayay ayaan ana ag fadhiisan jiray. Meesha aan ku dhashay waxay ahayd cisbitaalkan Hargeysa ee loo yaqaano TB Hospital. Malaha isagoo dhagaxa ama jaajuuraad soo gaadheen, berigii hore taambuug buu ahaa. Waqtigan waan ku dhashay taambuug buu ahaa. Waxaa keliya oo dhagax ahaa inta maamulka ayaa dhagax ahaan jiray iyo qolka wax lagu qalo. Waxaa dadku markay dhalanayaan qaar Ilaahay si dhib yar buu usoo saaraa, qaar way isku gudbaan hooyadood uurkood. Anigu waxaan ahaa kuwa ilaa imika waan madaxadka haye, madaxa adag. Nabarka halkaa aan ku leeyahay dhaqarkaasu iyo mid kaloo halkaa ku leeyahay wuxuu ahaa nabarkii soo gaadhay markii hooyaday layga soo dhalinayay, berihii laygu qabtay hooyaday lagu qabtay weeyaan. Marka alxamdulilah inaan cisbitaal ku dhasho, oo haddii aanan cisbitaal markaa hooyaday aan la geeyeen, u malayn maayo inaan soo bixi lahaa. Marka cisbitaalkaasaan ku dhashay, Hargeysaan ku dhashay. 1937-kii ayaan dhashay, bishii Sebtembar 8-deedii, 9-kii iyo rubuc habeenimo. Waxaa kusoo koray kolba aabahay cisbitaalka uu ka shaqeeyo, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera. Berbera waan xusuusnahay. Waxaa ku dhashay inanka iyagii labaad baa ku dhashay. Ceerigaabo waan kasoo aabbaa kasoo shaqeeyey, waxay ahayd waqtigii Siiga Case. Boorama wuu ka shaqeeyey, laakiinse inta badan Hargeysa ayuu joogay intii aanu markaan soo koraynay, waqtigii dagaaladii laga soo noqday. Sheekh wuu ka shaqeeyey aabo. Waxaa jiray Sheekh, dugsigii ugu horreeyay kalkaaliyaasha lagu baro ayaa Sheekh ka furnaa. Waayo dee saad qaarkiin malaha ma ogidine, Somaliland markii mustacmarada Ingiriisku uu jiray, Somaliland waxay lahayd laba caasimadood. Caasimadda 6da bilood ee xagaagaana waxaa caasimaddu Sheekh bay ahayd, 6da bilood ee dhulku qaboobana Berbere ayay ahayd. Marka Berbere iyo Sheekh ayaa loo kala maamulku u kala u guuri jiray. Marka iskuulkii dugsigii ugu horreeyay kalkaaliyayaasha 1944-kii, ma taariikhdii bisabt ma garanayo, laakiin weli dad baa nool waktigaas tababarkaa ku jiray oo xusuusan. Halkaasuu aabo dugsigaas ka furay, wax ku ugu dhigi jiray. Aad buu isku taxalluujin jiray nin caafimaadka iyo waxbarashada iyo marka halkaasaan wax ku bartay, guriga ayaan ku bartay. Markaan dhowr sanadood halkaa wax ku baranayay ee aan intii inan yara isbari karto aan isbaray, ayaa markaa waxaa la isweydiiyey, waalidkay isweydiiyey, inanta yare inamada uun dhex fadhida ee xuun qorqoraysa ee buug yar qalin yar sita waxaad xariiqaysa, maskaxay wax ku baratana waa leedahay, maxaynu yeelaa dee? Marka waxaa fursado laba meelood bay ka furnaayeen: in Cadan la ii diro oo waxbarasho Cadan baa loo tegi jiray, halkaasaa iskuulha ama wiilal iyo gabdhaba loo tegi jiray, ama Jabuutidan aynu jaarka nahay oo laakiin markaa mustacmad Faransiis ahayd.
Labadii markaa waxaa loogu kala dooray Ingiriis Cadan, af Ingiriisi baa wax laygu bari lahaa, waa wad afkii lagu hadlayay isticmaalku dee Ingiriiskii na isticmaalsan jiray uu ku hadlayay. Ee haddii la eego mustaqbal iyo waxbarashadan, maxay hadhow inantan faa'iido u yeelan doontaa? Ee waa afkii lagu shaqaynayay bay. Hase ahaatee waxay noqon lahayd in school boarding ah ama daakhili ah ama loo hoydo la ii diro, oo inan yaroo keligeed xaggaa loo diro iskuol, ehel markaa halkaa waqtiga aanu ii joogin, waalidkii i dhalay markaa way la cuslaatay. Fursaddii labaad markaa maxay noqotay haddaba? Maxaa taas haddaan la yeeli karin? Waxay noqotay dee Jabuuti baa ina u diro. Jabuuti habaryartay ayaa maclimad ka ahayd. Marka Jabuuti baa la ii diray, iyada oo la isku qabtay oo laleeyahay oo Afransiis baa wax lagu baraya, oo muxuu faa'iido u lahaan doonaa, waa Afransiise. Wax marka qaarkood aad sharaysato ayaa marka dambe faa'iido noqda. Waxay fursadii noqotay inaan Afransiis wax kusoo barto, intermediate xaggaa kusoo qaato, anigoo isla guri ehela habaryartay jooga, caruurtii aan habardaagka ahayn kusoo dhex koray. Afransiiskana wuxuu noqday dabcan af qaaliya, afka lagaga hadlo Yurub iyo maxaan ku dhahay meelo badan. Markii dambe ee aan United Nations shaqo ka helayna fursad buu ii noqday, oo dee af dheeraada oo lagu hadlo ayuu Ingiriiskii iyo Faransiiskii ay iskabeen oo ay ii noqdeen. Iskuulkii ka soo noqday, intermediate baan soo dhameeyey, 14 jir baan ahay. Tacliintuna halkaa may dhaafeen Jabuuti. Waayo inantii yarayd Afransiis bay soo baray, waa dhowr, waa 14 jir. Af Ingiriisigeedu wuxuu lahjad af Faransiisku dhex laaqan yahay weeyaanoo waxaa Faransiisku dhuunka hadal si dhuunta ayuu ka hadlaa. Inantii yarayd maxaynu ka yeelnaa? Waxaa markaa jirtay dhakhtar la yidhaha Doctor Ash, oo qof dumar ah oo cudurrada haweenkaa ku takhallustay, oo cisbitaalkan Hargeysa, cisbitaalkii TBD baa weli aan joognaay, kan imika weyn ee Group Hospital markaa ma dhisnayne, waa la dhisayay. In fact waqtigaa gacantaa lagu hayay, dhismaa gacanta loogu hayay. Doctor Ash baa markaa loo baahday in aan turjubaan u noqdo, oo marka ay dee dadkaa ka shaqaynayso aan la shaqeeyo. Daar weli imika taagan oo cisbitaalka TB-da haddaad aragtaan waxaa ku qoran Ruth Fisher Clinic ayaa albaabka ku qoran, Ruth Fisher Clinic. Ruth Fisher waxay ahayd barasaabadiina soo maray mid ahaantood bay xaaskiisa ahayd, ayaa clinica ugu magacaabay outpatientka. Halkaasay Doctor Ash fadhiisan jirtay, halkaasaan Doctor Ash turjubaan ugu ahaa. Halkaas ayaa Doctor Ash wixii aan ka baran kara aan qiimeyn weyn sida ay ugu shaqeynayso dadkan bukaa, qiimeyn weyn aan ka arkay, ixtiraamkay dadkan ugu shaqeynayso, naxariistay ugu shaqeynayso, dadaalka weyn ay u hayso. Waxaa kaloo jooga qof aanaan weligay iloobeyn oo iyana maanta joogta oo nool oo iyana ummadda abaal weyn ku leh, Shahmaad baa la yidhaha. Ciddii garanaysaa garanaysa, way joogtaa, gurigeedii waa shacabka beri dhexdaa waaban arkay. Shahmaad baa markaa kalkaaliye ahayd, oo dhakhtaradu markay qofkan aragto tiraa dhaymaha la saaro, Shahmaad baa dhaymaha saaraysay. Irbad ha lagu mudo, Shahmaad baa irbada ku mudi jirtay. Marka anigu waxaan isuran jiray, tolowma beri baa intaad wax barato ayaa sidaa Doctor Ash iyo sidaa Shahmaad aad wax u daweyn. Waxay ii ahaayeen role models. Aabbahay markaa anigu de intaa wuu igala sii sarreeya, wuu igala sii qiimo badan yahay, laakiinse labadan qof ee dumara, gabadhan cad ee dhakhtaradda ah iyo gabadhan Soomaaliyeed ee wax daweynaysa, labadaasa aniga ii noqday khiyaas aan tiigsan karo. Labadaba abaal weyn ayaan u hayaa, waayo waxay saameyn weyn bay ku yeesheen noloshaydii iyo ambitionkaygii iyo hamadaydii, wixii aan rabay inaan tiigsado. Taa waxaa ka horreeyey berigii abaartii Siigacse. Waxay ahayd malaha 49-kii, 50-kii meelahaas ayay ahayd. Ceergaabuu aba joogay, Ceergaabuu madax ka ahaa caafimaadka, wax isagaa desanaa gobolkaas oo dhan madax u ahaa. Waxaa jiray xeryo dadka soo tabaaloobay ee abaartu ka laysa xoolihii, xeryaa lagu hayn jiray. Marka xeryaha dadka ku jira caafimaadkooda iyo cisbitaalkan Ceergaabo dadka jiifa caafimaadkooda, intaas ayuu isu qaybin jiray.
Markaase waxaa dhici jirtay marka uu u baxayo taraag ee uu dabadaha u baxayay kaamamkii dadkan bukay jiifeen ama dadkan qaxootigu jiifeen, ayuu dardaaran naga sii tegi jiray. Markaasuu ii oran jiray, ilaa waxbaan soo bartay oo iskuul baan soo ayaan ku jiray oo fasaxii weeyaan oo xagaagii fasaxii xagaagaan soo galay weeyaan, 3dii bilood xagaaga ayaan la joogaa oo dadkayga aabiyo hooyo Ceergaba joogaan la joogay. Ayuu oran jiray, soo farta laguma baran aabbo? Haa, orod qalin iyo warqad soo qaad aabbo. Markaasuu dul geyn jiray beeshinka, oran jiray, odaygaasoo arki maysid aabbo, waa in 4tii saacadba kaadida laga sii daaya, xusuuso, u sheeg iyo ka habsaamina in ilmaha yar soo arki maysid, qodobkaa tulmaha ku jira waa in beri laga saaraa, qofka caynkaasa kiniinka waqtiga waa in la siiya. Marka anigii kiniinkiisa loo siiyo ma garanayo, tolmihiisa looga saaro ma garanayo, kaayada sida looga sii daayo ma garanayo, laakiin waxaan hubinayaa dadkii shaqaalihii uu kaga tegay cisbitaalka Ceergaabo in amarkii aabbo kaga tegay iyo dardaarankii uu kaga tegay inay fulinayaan. Markaa korba waan soo noqdaa, waxaa wixii ma lagaa sii daayay? Sawkii aabba yidhi waxaa caynkaa ha loo qabto, maxaad u qaban weyda? Markaa inan yar oo xerada ku dhex jirta oo wixii hagaagsan ee socda ee hagaagsan si aabba u qaban jiray u qabsoomayana waan ku farxi jiray, wixii kalena waan xusuusin jiray, waxaan jiray hadda waa kii aabba sidaa yidhi. Marka faraha dadkan buka inaan dhex joogoodu ama ka dhex muuqashadoodu berigaasay ii bilaabantay, berigaasay ii bilaabantay. Markii dambe Doctor Aasha la shaqeeyay, dhowr iyo toban jir baan ahayo, markaas dee qof dhowr sannadood kolba fasax walba cisbitaal ag joogtay baan ahaa. Halkaas ayaa markaa taasaa saameyn weyn igu lahayd. Waxaa markaa 53kii la furay iskuulkii hablaha ee Burco, Burco Girls School. Hablihii inoo kacay ee mutacalimiinta noqday ee maanta bariya galbeed, dalka gudihiisa, dabadiisa jooga, halkii ay ka soo unkameen intii ugu horreysay Burcay ahayd, Burcay ahayd. Waxaa lagu bilaabay dee dad badan oo waxaan rajeynayaa inay daawanayaan barnaamijkan, haddaanay aanay daawanayna in loo sheego inuu barnaamijkaas aan kusoo hadal qaaday, waayo qiimo weyn bay ila leeyihiin. Waayo annagoon waxba kala weynayn ayaa haddana fursaddii aan u helay inaan iskuul Jabuuti aan u tago, fartii yareyd ee intermediate-kii aan halkaa kusoo qaatay ayaan haddana la iga dhigay kaaliye macallin, ayaan iskuulkii Burco ka noqday, oo islaamihii Ingiriiska ahaa ee macallimiinta uu ahaa ee halkaa wax ka dhigayay mas'uulka ka ahaa waxay u baahdeen wax iyagii hablihii yaryar oo kale afceliya. Anigaa markaa laysoo helay, Doctor Ash laiga soo kaxeeyey, Burco la ii diray, waxaa noqday kaaliye macallin. Heshiiskuna markaa wuxuu noqday in gelinka horena iyaga aan caawiyo, macallimiinta caawiyo, oo ardaydaa wuxuu dhigidooda aan ka qayb qaato oo la ii soo barbaariyo macallinnimo, gelinka dambena la isiiyo secondary school oo islaamahan waqtigii kala qaybsadaan, oo mid xisaabta ii dhigto, oo mid Ingiriiska ii dhigto, oo mid science ii dhigto, oo mid wixii maadooyinkii ku jiray, geographygii, historygii, biologygii, wixii ku jiray secondary school manhajka ku jiray iyo manhajka ay kala qaybsan jireen. Markaa mid walba dhowr saacadood maalintii oo galabtii ah ayay siin jireen duruustaas. Hablihii markaa ku jiray iskuulkaas ee aan macalimada u ahaa, maanta dee Saakin Jirdaa joogta, ila jirta Xuseen Saakin Jirde, oo markii dambena iyana lineka caafimaadka raacday. Waxaad garanaysaan Aamino Basbaas baad garanaysaan, waxaad garanaysaan Raaqiya Xaaji Ducaalaad garanaysaan, Shamis Xudhuun baad garanaysaan, Maka Jaamac, Deeqa Jaamac, Deeqa Culujoog, Ruun Maydhalaalis baad garanaysaan, Khadiija ayaad garanaysaan oo markii dambe bilayska noqotay. Waxaad garanaysaan Faadimo Xaaji Bandare. Inta imika deg deg aan u xusuusanayn magacood, waxaa macallimiin ka ahaa marka anaa ila shaqaynaya ama anigoo kale ahaa layli macallin ahaa Aamina Macallin Qaasim. Marka Aamina Macallin Qaasim iyo aniga ayaa kaaliya macallinka ahayn. Wuxuu ahaa iskuul runtii aad iyo aad tababarka hablaha la siinayaa uu isugu dheelitirnaa, oo aan hayn farta un in la bare ee asluubta.
La baro hanaankasi qofkaas loo diyaariyo mas'uulkii berrito ayaa inantan yar loo sii barbaarin jiray, hooyadii berrito ayaa maanta loo sii barbaarin jiray. Markaa dee waabay ka muuqataa oo dadkaasu markii dambe mas'uuliyadihii ay qaadeen iyo darajooyinkii ay gaadheen iyo xilalkii ay markii ay xambaareen, haddii aanay tababarkaa heleen ama iskuulkaa adag ee wanaagsan layligaa wanaagsan aanay soo qaatin, dee markii dambe may xambaari kareen darajooyinkaa dambe ay markii dambe ay hanteen. 1954 baa la soo gaadhay. 1954 horta 53gii imtixaan baan galay oo inamaa la qaadayo, dibadda loo diri jiray. Waayo wixii tacliin sare loo dirayo waxaa loo diri jiray dibaddaa loo diri jiray, ama Kampala loo diri jiray, ama Suudaan baa loo diri jiray, ama England baa loo diri jiray. Marka imtixaan baa layga qaaday. Wax yaroo dhuuban baan ahaa, wax yaroo gaaban oo dhuuban oo laf yar baan ahaa waqtigaas. Imtixaan baa layga qaaday. Waxa imtixaankii way dhaaftay, laakiinse dee waa qof yar. Marka liiskii waxaa la iga reebay jimir yaraantii baa la iga reebay. Maantana meelo badan miisaan cusleeyey ayaan meelo badan iminka u gaari waayaa. Berigaana laf yaraan iyo jimir yaraan ayaa la iga reebay courska. Waxay soo noqotay in sanadkii dambe imtixaankii haddana layga qaado oo aan kuna jiro. Nasiib wanaag waxaan nasiib u helay in aan noqdo inantii ugu horreysay Somaliland loo garto tababar dibadda ah, scholarship, waxbarasho dibadda ah, Ingiriiska ah. Waxaa markaa iyadana la keenay inan kale oo iyana Somaliland u dhalatay, laakiin se iskuul kaga jirtay maxaan ku Cadan ayaa iyadana la keenay. Marka iyana Cadan bay ka timid, anna Somaliland baan ka socday. Labadaa hablood baa la isku kaaya daray. Inamo badan oo iyaguna sideed sagaal ayay markaa ahaayeen. Waxaan imika ka xusuusnahay Aadan Baxnaan, Burco jooga, kuwaasoo ka mid ahaa ardayda beriga aanu israacnay ee aanu scholarship nala wada diray. Dhowr wiil, sideed ayay ahaayeen. England baan markaa tagnay. England oo arday badan oo Soomaaliya joogto, ilaa dhowr boqol ayaa joogay. Halkaas ayaan markaa ka bilaabay secondarygii inaan dhamaysto. College baan galay la yidhaahdo the Borough Polytechnic. Borough Polytechnic imka waa la bedelay, magacii waa la bedelo, waa waxa weeyaan University of the South Bank ayaa la yidhahdaa collegeka aan ku jiray, jaamacad imka noqday. Halkaa 2 sannadood ayaan ku jiray. Labadaas sannadood waxa weeyaan technical secondary school baa ayaa la yidhaa. Waxay da-daydu way ka yarayd da aan ku bilaabo kalkaaliyanimo, inaan kalkaaliya noqdo aanan doonayay. Da-daydu way ka yarayd, secondary schoolkana ma sito. Marka labadaa waxba way hortaagnaayeen. Sidaa darteed baa technical secondary school, dugsiga sare oo faniyana loogu daray. Labadaas sanood baan markaa kusoo dhamaysanay wixiina looga baahnaa secondaryga, secondary school, tacliintii waxbarasho ee dugsiga sare. Isla markaana aan u helay fursad hordhaca oo shaqadan tababarkan kalkaaliyanimo ee aan rabay inaan hadhow tababar u qaato, manhajka ayay ku jirtay in aanu xiisada ku qaadano, oo toddobaadkiiba maalin baa naloo diri jiray cisbitaalka caruura oo aan kusoo qaadan jirnay tababarkaas oo farsamo. Waxaa markaa waa 1954kii bishii October. Secondarygii halkaasaan ku dhamaynay, waxaanu courskii halkaas waanu dhamaynay. Waxaa markaa mas-uul naga ah Colonial Office, xafiiska mustacmarada ee London baan ayaa naga mas-uula ardaydayda oo dhan. Departments bay leeyihiin, departmentka East Africa iyo Cadan. Waxaa xafiis baa ayaa qof madax u ah, mas-uul nooga ahaa. Halkaa ayaa markaa loo diraa reportka iyaga, wixii kolbana lagu arko, qofkaasi wuu wanaagsan yahay, kaasi wuu dadaalayaa, kaasi wuu googoos badan yahay, kaasi wuu waxbarashadiisu waa ku yaro dhib. Wixii markaa de wixii reportka ee laga qoro arday halkaasaa loo diri jiray. Gunada iyo dhalay halkaasaa.